Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay. Daawadayaal, qodobada wararkan ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, oo shaaca ka qaaday dagaal ka dhan ah dad uu ku eedeeyay in ay markaasi dhibaato ka wadaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, warbixin ayaa idinka hayna. Ciidamada AMISOM ee Itoobiya oo la sheegay inay la wareegeen ammaanka xidigii Seraar iyo Itoobiya oo shaacisay in ay u aqoonsan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, warbixin ayaa idinka hayna. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno warkeena waxaa ka mid ah rag hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xogeyaha joogtada ee dalka Indiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mahesh Kumar, ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo waddamo kale ay buuxiyeen shuruudaha dhanka dhaqaale ee Qaramada Midoobay. Mahesh Kumar ayaa shaaciyay dalalka Soomaaliya, Comoros, Sao Tome iyo sidoo kale Principe ay dhammaystireen shuruudaha dhaqaale ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xogayu in hadda dalalkaasi ay xaq u leeyihiin in ay codeeyaan. Dhinaca kale, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar ay istaagi doonto shaqada Qaramada Midoobay. Xogayaha ayaa arrintaasi sabab uga dhigay dhaqaale xumi soo wajahday Qaramada Midoobay. Guterres ayaa xusay in laga gaabiyey bixinta qaraarka ay ku shaqayso Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey dalalka xubnaha ka. Arrintan ayaa haddii aan wax laga qaban waxa ay saameyn doontaa dhammaan howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa wacad ku maray in maamulkiisa uu xoog saari doono wax ka qabashada amniga, nadaafadda, canshuuraha iyo dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkay in uu la dagaalami doono dadka aan canshuuraha bixinin iyo kuwa sida xun u isticmaala. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Filish, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarka caasimadda si loo helo waddooyin dhisan iyo dhismayaal qurux badan oo indhaha soo jiidanayaan. Waxa uu yidhi: Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo wadda iyo dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo halkaasi aado ayaan rabaa. Barakayaasha inaan maarayno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in aan amniga wax ka qabanno. Waxaan rabnaa in aan la dagaalanno dadka canshuurta aan bixinin ama sida xun u isticmaala, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Filish. Tan iyo markii xilkan loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waday dadaallo lagu horumarinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oon dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa. Haddaan le waxaan rabaa dhammaan waxyaabaha aan sheegaayo halkaa kuma soo koobi karo, laakiin intaasaa bilow ah. Barakacyaasha inaan maaraynaan rabnaa oo ayadana maarayn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaasu ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab nagu siisiin rabno. Waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka ama canshuurta aan bixinayn ama sida xun u isticmaala, inaan la dagaalana rabnaa. Arrintaasaan rabay inaan idhaahdo. Waxaan rabaa hal arrin oo kale oo muhiima inaan sheego, si fiican ay dhegeysta. Nadaafad darraa laga dhawaajiyey. Kambani ayaa jira nadaafadda uu qaabishan yahay, maamulladii iga horreeyaa ruqsad siiyey, ninka u madaxa hayaa fadhiya. Waxaan rabaa inaan asaga aan ku soo dhoweeyo halkan, isaguna nadaafadda ballanqaad idinka siiyo.
Iminkana magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhacayso markay soo dhammaystirmaan wafuudda ka qaybgalayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaadiska faraha badan ee ay dowladda federaalka ku hayso Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, waa sida uu hadalka u dhigee.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo-aaday iyadoo muddo laba jeer uu markaasi dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, sababo la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga sida uu xalka noqon doono, iyadoo aysan jirin ilaa hadda wax isku dhawaasho ah oo labada dhinac ay muujiyeen. Khilaafkan ayaa waxa uu ka soo bilowday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo gebi ahaanba ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo aan ka heleyno magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dil saaka askari ka tirsan ciidamada dowladda lagu geystay magaalada Muqdisho. Dilka askarigan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Eela wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xilliga la dilahay marxuumka uu ka soo baxay gurigiisa uuna ku sii jeeday goobtiisa shaqo. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darahayn in askariga la toogtay uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, iyadoona kooxdii dishay ay si ayar ah goobta uga baxsadeen. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ku darhayeen in dilka kadib ay goobta tageen ciidamada booliiska, kuwaasi oo meydka ka qaaday halkaasi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, balse ururka Al-Shabaab ayaa inta badanba sheegataa dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho, siiba ciidamada askarta ee lagu dilo. Toogashadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinka dambe dowladda Soomaaliya ay xoojisay howlgallada ka socda xaafadaha magaalada Muqdisho. Tobaneeyo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa shalayto markii ugu horreysay maray nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee kabadqabka Al-Shabaab iyo ururdimeedka kale ee dalka ka jira. Qaybtan amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa shalayto markaasi lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaasi qabanahaya hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo waraysyada ay qaadaan isla maalintaasi u gudbinahay hay-adda NISA oo hubin kale ku marsiinayso godka Jilicow. Su-aalo isku mid ah ayaa la weydiinahayay shaqaalaha, waxaana tirada su-aalaha lagu sheegay in in ka badan 20 su-aal uu qaarkood isku soo noqonayo si qofka looga helo jawaab aan iswaafaqsaneen. Haddaba qaar ka mid ah su-aalaha la weydiiyey haddii aan la wadaagno daawadayaasha ayaa waxay kala yihiin: 1, qofka shaqaalaha waxaa la weydiinahayaa qabiilkiisa ilaa saddex xeer ama ilaa jufo hoosaadka. 2, sidoo kale waxaa la weydiinahayaa yaa waaye xildhibaankaaga, nabadoonka ka diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha. 3, waxaa la weydiinahayaa maxaa qaban jirtay ka hor inta aadan dowladda u shaqa bilaabin. 4, ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama urur diimeed kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwo kale. 5, qof ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab? Hore ma uga mid noqday? Xitaa qof aad daris ahaydeen Al-Shabaab ama kooxahaasi ma ku biiray? 6, imisaaxaas ayaad leedahay? Carruurtaadu waa imisa? Imisaa guur ayaa soo martay? 7, iskuulkee ka soo baxday? Muxuu ahaa luuqadda waxbarashada, ma Carabi mise Ingilish? Jaamacadee ka baxday, dhigataa? Iyo su-aalo kale ayaa inta badanba la weydiinahayay. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa dadaalo lagu hubinhayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socotaa hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Wararka ayna ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegahayaan in Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasi Cabdinaasir Siraar oo labaduba dhowaan sheegay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland ay ammaankooda la wareegeen ciidamada AMISOM ee ka soo jeeda dalka Itoobiya. Hoorin xoojin ah ayaa la geeyey guryaha labada mas-uul, sida ay ku warramahayaan wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen inaysan jirin ilaa hadda cid si rasmi a faahfaahin uga bixin karta. Xidig Isiraar ayaa la xaqiijiyey in iyagu lahayeen dalabka ku wajahan in ay helaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, kadib markii ay sheegeen in ay soo wajahday cabsi xooggan oo dhanka ammaanka. Ammaankayga waxaa mas-uuliyaddiisa qaadatay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaad joogta, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnaha doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Siraar ayaa haystaa maleeshiyaad u gaar ah isaga, waxaana wararku ay caddeeyeen in ay saacadihii ugu dambeeyey ka durkeen guriga oo ay markaasi u muuqdeen kuwa isku diyaariyey difaac. Lama garanahayo cidda ay iska waardinayaan, balse dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inaysan Kismaayo wada joogi karin madaxweyneyaal dowlad dad sheegtay iyo sidoo kale maamul.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eeday in ay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland, waxaana dhowaan jiray in ay soo rogtay amaro kala duwan oo saameyn ku yeeshay bulshada deegaankaasi. Laakiin dhinaca kale, ciidamada Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Kulan gaar ah oo ay arrimaha Jubbaland uga wada hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ku-xigeenkiisa Khayre, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay soo saartay habraaca ay ka soo horjeesatay Jubbaland, sidaasi oo kalena uu duulimaad diyaaradeed oo gaar ay tagtay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa inta u socday labada mas-uul waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in meelmar markaasi laga dhigo sidii u fuli lahaa damacooda ku wajahan arrimaha Jubbaland. Bisha Disembar ee nagu soo aadan ayaa la doonahayaa in wax walba markaasi la sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankaasi ka sheegay, sida ay markaasi sheegayaan warar markaasi aad lagu kalsoon yahay, in la qaadi doono tallaabo kasto ay tahay in markaasi lagu soo afjaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasina ay tahay dhabaha keliya ee u furan dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray madaxda iyo shacabka dalka Guinea Conakry. Somaliland ayaa ugu hambaliyaysay dalkaasi dabaaldega sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa si weyn ugu hambaliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka dalkaasi munaasabadda xuska maalinta qarannimadooda oo ku beegan Khamiista toddobaadka hore. Saylici ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in uu rajo badan ka qabo in hore loo sii ambaqaado xiriirka Somaliland iyo dalkaasi, ismarkaana lasii ballaarin doono dhinacyada iskaashiga ee ka dhexeeya labadaasi dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaa xiriir cusub oo saaxiibtinimo la yeelatay dalka Guinea kadib markii uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu socdaal ku tegay caasimada dalkaasi, isagoona loogu soo dhaweeyey si meeqaam sare. Safarka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si kala duwan looga hadlay xilligaasi, iyadoona dowladda federaalka ee xilligaasi xiriirka u jartay dowladda Guinea oo iyadu si meeqaam sare u soo dhoweysay madaxweynaha dowladda aan weli aqoonsi helin ee Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya gobollada naga soo gaaray o aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladii warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u war markaasi hela. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaasyo nabadgelyo.